Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa, waxaa inooga hadhay wax yar oo ah 36 saacadood meelahaas ayaa inooga hadhay, oo saacado yarba adu inooga hadhay xilligii codbixinta doorashada Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Qodobo badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qodobo tolkay ku saabsan, qodobo deegaankayga ku saabsan, qodobo ku saabsan 7dii sano ee xukuumadda Kulmiye xilka haysay. Insha Allahu intaba inaan ka hadlo ayaan jecelahay, aniga oo aan cidna aflagaadeynahayn, cidna hadal xun aan odhanahayn. Markaa soo dhawaada. Cid kastaa waxay xilligan sii bixisaa hadalkoodii ugu dambeeyey ee ku aadanaa doorashada. Anacaa waxaan bixinayaa hadalkaygii ku aadanaa doorashada, anigoo tolkayna la hadli doona, wax badanoo soo qaadan doona oo xukuumaddii Kulmiya 7dii sane xilka hayseeya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya page-ka, kor u qaada, stars-ka la dhaca waynankaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Follow gareeya, stars-kana waa garanaysaan dee, la dhaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaa soo gelaysa, allahuma salli calaa Maxamed, waa habeen Salaase ayaynu joognaa ama soo gelaysa. Waxaa inooga hadhay waa berri oo keliya ayaa doorashadii inooga hadhay. Fariin dheer baan halkan tolkay uga dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye maanta 7 sano ayuu xilka soo dhammaystay. 7da sano uu soo dhammaystay, markaan bishan gudaheeda ka reebo ama intan ololaha aan ka reebo, 7dii sano ee uu xilka hayay deegaanka gobolka Hawd dib ugumuu soo laaban, waxna kamuu qaban. Sidaynu runta ka wada hadalno, 7daas sano deegaanka Hawd baahidooda keliya waxay ahayd waddada. Waddadaa Muuse Biixi wuxuu ku daray 1 kilomitir. Halka kilomitiree kalena waxaa ku daray Cabdikariin Axmed Mooge maayarka. Labadaa kilomitir ayaa 7daas sano wixii beeshu dhisatay mooye wax ka baxsan beesha jira. Muuse Biixi waxqabadkiisii 2017kii markuu ololaha gelayay waran lahaa waan qabanayaa. Qodobka labaad maxaa ku jiray? Waddada Balligubadlaan ku dhammayn doono 4 bilood. 4 bilood maxaa laga dhaxlay? Waxaa kale oo ku jirtay uu Balligubadle kaga hadlay inuu gobolka horumarin doono, uu yahay nin mujaahid ah oho uu gobolkii uu joogay ee uu ka soo halgamay uu yahay. Waayahay, si aynu arrintaa haddaba wax uga ogaano, waddadii Muuse Biixi ballanqaadkiisii waa ku beeneeyey, waa kow. Horumarintii baraha baahiyaha dadweynahana waxaynu ognahay in ugu yaraan saddex dumari gobolka Hawd ku geeriyoodeen, mid dhiigbaxda, mid umul aroorta, mid toosh lagaga umuliyo, intaba ay ka dhacday, wax dhintay iyo wax badbaadayba. Waxaynu xusuusanaa kaabayaashii dadweynaha wax uu u qabta daayo in gobolka Hawd Laydhkii markii mashiinkii ka burburay toosh dadka lagaga mudnay. Waxaa inoo xigtay dhakhtarka ku yaalla Gumar oo 12 qolah oo beesha Arab turbarucaad qurbajoog iyo qolqoljoogtu ku dhisteen, inay xukuumaddu mar qalab kasta markii la keenay u weyday shaqaale oo gabadhii Gumar laga qaaday ugu dhiigbaxday Balligubadliyo Gumar dhexdooda. Dhakhtar 12 qolo shacbigu dhistayna oo qalabaysanna uu yaallo. Waxaasoo dhammi way soo dhacday. Haddaba maantana waxaan tolkay kula dardaarmayaa, runtu fanta maaha lacag iyo shilin cid kasta oo idin siisaba. Ummaddu waxay ku xisaabsantaa deegaan iyo waxqabad. Waxaan idin leeyahay ku xisaabtama deegaankiina, halkaas soo dhiga Muuse Bixi 7daas sano. Marka inaad reer waxa weeye sheekadii ugu yar lumiyey deegaankii gobolka Hawd, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Deegaankiinii maxaa idinka maqan? 7dii sano maxaa idin qabsoomay? Maxaa idinka maqan? Waxaan hubaa 91kii markii waddanka la soo galay inay maanta gobolka Hawd 7dii sane Muuse Bixi haystay inuu ka wanaagsanaa 92kii. Haddaba maanta waxaan leeyahay dad badani waxay u yaqaanaan oo ku qiimeeyaan. Qodobkayga labaad baan soo qaadanaya waa qiimeynta beesha Arab. Dad badan waxay ku qiimeeyaan gobolka Hawd. Taasna waan kasii afaf dhiganayaa. 2017kii baa jiray gobolka Maroodijeex waxaa ugu cod badnaa degmada Axmed Dhagax, xisbiga Wadani. Laakiin Kulmiyo gobolka Hawd 900 oo codna dheeraaday ayaa dad badan waxay nagu qiimeeyeen in Arab codeeyey Kulmiye. Maaha. Arab halkuu degan yahay? Arab wuxuu degan yahay Burco. Markaad tagto deegaanadeeda hawdka, waxaa laga yaabaa tuulo aanu Arab deganayn inaanu jirin. Dee raggii reer Burco halkaasay ku jiraan. Waqooyigeedana waaba degmadii Kalbaro iyo Didinta iyo Boodhle iyo maxaan ku dhahdaa Hayeeti iyo maxaan ku dhahdaa Ceeshe iyo. Haddaba deegaanka Oodweyne marka iminka la yidhaahdo beesha Arab deegaanka Oodweyne ay xukunto, waxaan ka ahay reerka labaad. Degmooyinka iminka ay xukunto waa degmada Harasheekh, waxaan ka ahay reerka labaad. Allaahuma salli calaa Maxamed. Duruqsina xogayaan ka ahay. Dabagoroyaalana waxaan ka ahay reerka labaad. Gocan Dhaale reerka labaad baan ka ahay. Laan Mulaaxa reerka labaad baan ka ahay. Maxamed Axmed reerka labaad baan ka ahay. Reedal Khaatimo reerka labaad baan ka ahay. Hawdka Maholin iyo Alabla iyo Bali Siciid iyo Iskabadda, intaydaas oo dhan. Iminka xaggan haddaan Hargeysa xaggeedan ka talgo, degmada Cadaadley reerka labaad baan ka ahay. Tuulooyinka ay xukunto ama tuulooyinka kale ee ay xukunto degmada maxaan ku dhahdaa Goda Cadaadley oo kale, waxay xukuntaa degmooyinka ka mid a Weeraarta, waa degmo beesha Arab iska leedahay. Waxay xukuntaa oon deegaan ka ahay ama hayb tuulo amaan ka ahay guddoomiye Dirimar ah. Reerka labaad baan ka ahay degmadan laftigeeda, labada go-oodba, labada degmo ee go-aha la yidhaaba reerka labaad baan ka ahay. Waxaan ka ahay sidaa usii soco Haqaya Malaas, Calaacule, Kala Dhac, intaba reerka labaad baan ka ahay. Ilaa Sheekh aan ka gelayo. Sheekh marka la yidhaahdo labadaa reer laga tago, Muuse Cabdalle iyo Ciise Muse, reerka saddexaad baa noqonaya. Haddaba intaydaas oo deegaani waa wada Wadani.
Ilaa Maholin ilaa Alablaa caawa dadka waa laga soo guraya, Arab waa soo guraya. Intaasiba ilaa 2017kii waxaan xisbiga Wadani, Burcana xisbiga Wadani ba haay. Axmed Dhagax iyo koysa dukameyna xisbiga Wadani ayaa number one ka noqday. Weliba Axmed Dhagax degmooyinka Hargeysa oo dhan sideedda degmo degmadii ugu codka badnaabu ahaa Wadani. Laakiin in badan ba waxaana lagu yara aflagaadeeyey markii la isku barbar dhacay gobolka Hawd. Waxaa jirtay 920 codoo Kulmiyana dheeraaday. 920-ka codba Balle Cabanoo deegaankiisii baa laga soo codeeyey, tuulihiisii waa tuuluhu ku leeyahay gobolka Hawd. Anigu gobolka Sanaag mooye gobolka Togdheer la yidhaha meel kasta Garxaajistaga reerka labaad baan ka ahay, qof igu diidi karaa ma jiro. Markaa horta waxaan idin leeyahay ku abshira deegaanka Arab marka la yidhaahdo uu dego waa Wadani. Tolkayna waxaan fariin dheer ugu dirayaa, ballankeennu waa isbeddel doon. Salaadiintaadi way kula sii dardaarantay, Suldaan Bare, Suldaan Cumar, mid kastaba Muuse way isqabteen. War ma Suldaan Cumar iyo Suldaan Bare oo shalay geeriyooda xabaashiisa sii qotan tahay oo ninkaas sida isku qabteen ogaa oo ina Geela Arab awgii isku qabteen ayaynu maanta sacab u turnaa. Samaale wuxuuna yidhi waanu jecel nahay Horseed, anuu manaagaanu nahay. Waaba aad baan ula yaabay nin Sacad Muuse inu idhaahdo Arab waanu jecel nahay, Horseed waanu jecel nahay, anuu manaagaanu nahay. Waxaan leeyahay beesha Arab ama toosh baa u codayn doontaan ama waxaa u codayn doontaan deegaanadiina oo maanta dhakhtarrada ugu waaweyn wax kasta laga dhiso. Inta jindagaagiga ah maanta jindagaagi badan baa meel lagu ururiyo, $100 100 baa la siiyey. Waan garanaynaa waa salaadiin aan aad awood badan u lahayn ama aan kaadhar lahayn. Waxaan leeyahay nimankaas waa dad daaq tegey, lobaa ku wada ooman. Waa dadkan horu sheegay, lobaa ku ooman. Marka hadday looda ku haraado malaa'igtaa dadka ka degtaa. Reer galbeedku waxay dhahaan lobaa lagu haraadan, hadday looda ku haraado cadaabtuu jiidhaya. Nimankaa lobaa ku wada haraadan, annagaa soog waxba ha ka qorina. Arab salaadiin saxaa u talisa, runtu biyo kama dhibcaan weeyaan. Salaadiinta Arab u talisa Ilaahay iyo ummaddiisaba waa taqaanaa. Waa salaadiin sharaf leh oo aan xaflada loo qaban oo aan hunguri maskax ku dhicin oo aan balaayo baas ku dhicin. Laakiin dadka hadday loodu bilaa caws kaa noqoto dhibteeday leedahay. Marka wixii halkaa ka hadlayaba waa loo bilaa cawsa. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadnaqayaa maanta hadduu Arab meel walba la taagan yahay toosh karmiigaysta wuxuu leeyahay gabadha toosh baa lagaga umiliyey, maxaad ii haysaa kale? Ya waa runtii, maxaad u haysaa? Maanta waxaa loo qaybisay la sheegay $20,000 baa hotel Guuleed lagu qaybiyey. 20,000 qolo 6,000 baa la siiyey, waxa iyagu Hawd ha u yaacaan. Waxaan leeyahay xukuumad kasta oo timaada iyo waxaa lagu qiimeynayaa gobolka Hawd. Waayo beesha Arab waxaa loo leeyahay Arab halku degaa gobolka Hawd. Deegaan kasta ood Ood Weyne iyo Burco ka degto iyo Berbere ka degto lagugu qiimeyn maayo. Hadduu deegaankaagaasi mid waliba 100,000 oo cod keeno lagugu qiimeyn maayo. Gobolka Hawd unbaa magaca Arab lagu qiimeynaya. Waxaan leeyahay haddaba gobolka Hawdow ama tooshkii baydu qaadan doontaan Musabix idiin dhiibay, ama dadaydu noqon doontaan rag iyo dumarba. Waxaan aada uga xumahay markii anigu waxaan soo gaadhay xilligii SNM, niyar baan aada u ahaa oo dhallinyaradii baan ahaa ugu yaryara, dee dhalinyaro maaha, dhiidhihii baaban ahaa oo Yuusuf Sooraankaa ila hadlay imka aabihi isagoo gaadhi wada ayaan dhiidh ka soo noqday.
Waxaan xusuustaa oo aad qalbiga usoo dhaca reer kasta oo magaalada Hargeysa degaaba, gobolka Maroodijeex, inuu odhan jiray ilaa Arab dagaalka nala galo xabadda naga horda walahi anaan gelin. Waayo reerkii ugu tigirkada badnaa baanu hayn, reerkii ugu ciidanka badnaana waanu hayn gobolka Maroodijeex. Sagaalkii xere ugu waaweynaa reerkii weeraray baanu hayn. Maantana maxaanu nahay? Reerkaa tooshka sita. Bal cilmi iyaba waa cilmi. Maanta toosh baanu sidanaa. Haddaba reerkaygii sidaa, reerkayagii sidaa ahaa, marmaruun baan idhahdaa ma Ilaahay Dayibguray ama Cabdigarow ama Cabdi Cali Mahdi ama Quule Aadan Dool mu Ilaahay ka soo saara aakhiro. Wallaahi inaan Muuse Biixi midna arki kareen. Marka waxaan leeyahay raggii ragga ahaana waa iga baxeen, salaadiintii saxdahaydna waa iga baxday. Tolkay waxaan leeyahay rag mijin qaada maalin walba xaflad loogu qabanayo oo ooladu bilaa caws ka tahay, ha dhegaysanine, deegaankiina ka taliya. Waxaan xusuustaa ololihii imika ugu dambeeyey, ololihii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegay Balligubadle, Maxamed Kaahin baa hadlay, wuxuu ihi 8 kilomitir iminkaanu bilaabaynaa, 13 kilomitirna wiig kadib baanu lacagta wareejinaynaa la bilaabaya. Aduu 22 kilomitir wax saasa ma garanayo. Tolkayba in wadnaha loo galay maalintii la wada Muuse tegey lama odhan war 21-kii kilomitir mee. Salaadiin Arabaa sheegtay, Suldaan Xuseen baa yidhi 21 kilomitir baanu ka haynaa Arabo, oo Arab isdhex taagay, isku dhex qaawiyey. Macal suldaankii maan caawa Balligubaduu tegaya, weydiiyo xataa 21-kii kilomitiraad haysay meeday. Waa been. Maxamed Kaahina been buu idiin sheegay, Muusena waa beenaale, Maxamed Kaahina waa beenaale, suldaankii u markhaati furayna waa beenaale ee yidhi 21 kilomitir baan hayaa. Ha keeno wakaas aroorta. Muusena waa sii dhacayaa Arabow, waa tegay Muuse. Muuse waa tegayaa, maalin baa u hadhay Muuse, malaa'igtaa ka degtay. Waa low baytari reer Somaliland. Muuse waa low baytari. Ninkii cidlo ku dhimanayow Muuse raac, waa low baytari. Waxaan idin leeyahay shacbiga Somaliland, nabad ku codaya. Far aa eedaanna ha u codaynin oo laydinku dhaha hadhow fartiinaad eedee. Fad aad ku najaxdo ku coday oo Somaliland la wada leeyahay coday. Far la wada leeyahay u codee, far qaranka badbaadisa u codee, far Somaliland la wada leeyahay codee. Tolkayna waxaan leeyahay ama tooshkii u codee ama balli gobolka Hawd oo adeegyada bulshadu five star wada yihiin u codee. Intaasaan idin leeyahay. Ama waxaad u codaysaa maalin walba gabadh kaa umulbaxda oo kaa dhiga aroorta iyo gabadh tidhaahda markaan waxaan ku maliyo waayo moobilkayga yar baan u shitaa tooshlaha. Run baan idiin sheegaya, inta xilka idin haysa maanta, inta xilka xukuumadda ka haysay kolba idiin yimaadee shilimada yar soo qaatay, jaadka yar idiin qaada, nin gobolka Hawd hal shay ka qabtay ma jooga, ma jiraa, ma jira Arabo. Waa munaafiqiin iyaguna. Beentu Maxamed Kaahin iyo Musabix idiin sheegaya sacabka u tumaa. Ayuhal munaafiq, waxaa ka xun munaafiqa markhaatiga sii fura. Kuwa Arabe xilka haya waa munaafiqiin, munaafiq markhaatiga u furaya. Waxaana taa idinku caddaynayaa madaxweynuhu maalintii hore yimi Maxamed Kaahin muxuu yidhi? 8 kilomitir baan wareejinay, iyaan ku wareejinay Abshir. Abshir waa kii wadani soo galay. Muxuu idinku yidhi? Wallaahi inaan 1 kilomitir lay dhiibin, anaaba 5 kilomitir carrada dhigaya buuri. Maxaa Araboo idiin qarsoon? Ma indhahaa ladiin? Miyaa dhegeladiin? Ma bilaa damiir baad tiin? Muxuu idinku yidhi Faarax Nuur? Dadka dhumucda waa leegyihiin, dheerka qaarkiiyo waxna way dhabaan, waxna way dhala yaqaanaana, dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale.
Annagu waxaanu idin haynaa baraha wax kastoo adeegyada bulshada ah gobolka Hawd iyo wasaarad kastaaba inay ka muuqato oo fooq saddex dabaqa looga dhiso. Waxaanu kuu haynaa wadada gobolka Hawd oo 3 bilood gudahood lagu bilaabo. Waxaanu kuu haynaa taariikhdii SNM, taliskii guud iyo xaruntii SNM iyo idaacaddii SNM ba oo laga dhigo meelo loo soo dalxiis tago. Intaasaanu annagu ku haynaa. Hadduu caqligu ku leeyahay, fartaada Arab ku jirtaa taasina. Balligubadle gobolka Hawd wanaagiisu farta Arab buu ku jiraa. Anu run baan idiin sheegaya, gacanta Muusena kuma jiro, wax kalena kuma jira, farta Arab buu ku jiraa. Maanta haddaad isbeddelka u codayso, intaasiba waxaad arki doontaa gobolkaaga oo qurux badan oo sharaf leh oo cisi leh oo noqda hooyadii halganka ayaad arki doontaa. Annagu taasaanu ku haynaa haddaad caqli leedahay. Haddii kale dhulmadii Faaraxnu sheegay ilaa qiyaamaha lagugu shubo igabadha. Aadna waan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Khayrna waa iska ognahay. Rag badan oo saaxiibano halkaa ku jirayna aad baan idin wada.